Khudbasir aysan jiri lahayn, xaaraantaa badan lahayd, dunidana way fasahaadi lahayd. Sidan anigu aaminsanahay.
Waxaa jiro inta la qodbasiraysta laga dhintay ee asaay meel ay ka imaatay la aqoonin wado, ayadoo gabadhii cidda u joogto laisleeyahay waa gabar aa wiil dhimanaa asaayay wadaabo.
Waalid mataqaanaa xoolo la siiyo ma ahan kalsooni qof iyo dumar u dhexeeya. Keliya waxa ay ka fekereen danteeda oo ah kala kicis iyo asxaab iyo baashaal iyo hotel iyo boodbood, loomana baahnaa.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Labadeeda garab waxaa fadhida laba qof oo mug iyo miisaanba leh, Cabdalla iyo Mario. Caawa miiska waxaa noo saaran barnaamij aad u xasaasiya, barnaamij in badan aad maaragtay waxyaaba badan intiga kordhi doonaan. Wiil iyo gabadha labadeeda dhinac fadhiya, labadoodaasaa doodu meesha ku dhex maraysaa. Barnaamijka miiska noo saaranu waa barnaamijka qodba sirada, qodba sirada, nikaaxa qarsoon haddaa rabtiin. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Cabdalla, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka.
Abwaana, waa dhowahay. Haddaan barnaamijka hore u galo, horta qudbasirada waa wax muhiim ah.
Waa wax muhim.
Waa loo baahan yahay. Waxyaalaha lagu baahan yahay waxaa ka mid ah labadan qofood oo dhalinyarada ah, kaba soo qaad waa iskooley, waxay bartaan, faamilkooduna uma ogolo ilaa iyo heer jaamacadeed in ay galaan, in ay aroosaan oo dad meel degan oo ay noqdaan. Haddana layskama celi karo, dad dhalinyaro ah oo maanta jira, marxaladda jirto waa ogtahay. Marka ma layska celi karo. Marka intii xaaraan lagu dhici lahaa, waa in ay isqudbasiraystaan, iskoolkooda wada galaan, wada dhameeyaan ilaa iyo jaamacadda, sidaa qorshuhu ay u ahaado. Maadaama khudbasir aysan jiri lahayn, xaaraantaa badan lahayd, dunidana way fasahaadi lahayd. Sidan anigu aaminsanahay.
Aad iyo Khudbasiradu wax
Marka khudbasiradu waa shay loo baahan yahan aaminsanahay.
Weliba aad loogu baahi qabo.
Aad iyo aad.
Sharafaa leedahay. Mariya Jamaal, soo dhow.
Waa dhowahay.
Haye.
Abwaane.
Maxaa ka aaminsan tahay ereyga khudbasirada amase nikaaxa qarsoon?
Qodbasirada waxaan ka aaminsanahay inay wax jira ahayn.
Waa gar.
Qodobka horta xaaraanta ah, xaaraan meesha horta maba taalo.
Waa gar.
Xaaraanna waaba lidiidaba. Wax shaqeyhaya ma aan xaaraan.
Aad iyo aad.
Waxaa soo haray qodbasirada, nikaaxa qarsoon.
Nikaaxa qarsoon maxaa ku
Haa, waxaa ku diiday aniga waalidkay in layga soo doonto, si sharaf leh la ii siiyey wiilkan, si sharaf leh ciddiisa ii soo doonato, laysku kaayo daro. Saasa aaba farxad ah.
Su-aal yar meesha haddaan kaa weydiiyo oo commenti ka imaanaysa ninka la yidhaha Cabdalla xaggiisa. Kaba soo qaad yaraad jacayl wadaagteen.
Sax.
Magacata kuma uu haayo.
Sax.
Wuxuu ku yidhi, Mariyo, maanta waxaan rabaa barnaamijkaasaan kuu wadaa.
Sax.
Waxaad dhihi lahayd nagu kala wad oo waddadaas ka baxaad dhihi lahayd, mase ilaa waa jacaylkaaga iyo jacaylkaaga waa kusoo dhawey lahayd oo mar walba haddaa isu dambaydahan?
Aniga haddaan ka hadlo taas, aniga waa waxaan dhihi lahay lagu kala Oo ku kala socolayn.
Waa ku kala socolahayd. Waa ka soo horjeedaa nikaaxa.
Teeda kale nin oon bareerkayga iga soo doonanaynin xiriirkiisa marka hore maba aqbalay laheenba.
Kowdaad ka bilaabi lahayd soo doonay.
Haa. Maadaamay badatay hadda qodbasiradii ay badatay oo maalin walba gabar uur lahaa la arkaa, la furay, la dayacay, mid laga tegey. Gabdho waxaa jiro inta la qodbasiraysta laga dhintay ee asaay meel ay ka imaatay la aqoonin wado, ayadoo gabadhii cidda u joogto laisleeyahay waa gabar aa wiil dhimanaa asaayay wadaabo.
Ay saaran. Waa gar.
Dhibaatooyinkaasaa ka imaan karo. Aniga mana aaminsani
Qudbasiro dhan ma aaminsan.
Qodbasiroo dhan ma aaminsana aniga ahaan.
Abwaani, adaa ku wata niyow, khudbasirada waxyaalaha muhimka ka dhigaha sii adkaynayo. Sanadkan waxaa batay markii la yidhaha faamilkii gabadh ka dhashay ama faamilkii wiilku ka dhashay. Horta dakhligii sanadkan ummadda soo galaya aad u yaryahay, cariiriyaa jira.
Aad iyo aad.
Dabankan jira, maadaama dakhliga cariiri uu jiro, khudbasiradu xitaa waxay sahashaa labadan qofood inay mustaqbalkooda sii wadaagaan oo guri tagaan ay sahashaa. Maanta markii laba qofood oo nin iyo naag ama gabar iyo wiil inta isqudbasiraystaan, kaba soo qaad uur oo kale ay u yeelatay gabadhii, yidhaa waxaan intee ka keentay? Hebel hebelaa leh. Waryaa ma adaa leh? Haa. Soomaalidu waxay caado u leedahay dhaqan, waryaa naga gabadhan uurka kuule naga xarayso.
Reerayso.
Naga reerayso. Marka si dhib la'aana Ayba isku hananayaan labadoodii. Saas darteed way guri tagayaanoo waxa waaye horey usi soconayaan. Marka qudbasirada waxyaalaha muhiimka ka dhigaa waxaa kow ka ah midaasaa kasii mid ah, oo macnaha dadkii waxaa batay daqligii. Oday walbaa moogtahay maanta aniga gabadha ila dhalatay, haddaan inta gabar doonto aniga laga qaado $100,000, anigana waxaan usoo fadhiisanaa gabadha ila dhalatay inaan 100 kale ka qaado, sababtoo ganacsigay noqdeen wixii. Marka ganacsiga si looga saaro waa in gabar kasta iyo wiil walba ay isku fahmaan guurkan qarsoodiga ah, noloshoodu ay gaar u wataan.
Looga saaro.
Ilaan odayaashii iyo mataqaanaaye waxaa maskaxdooda ka buuxa lacag.
Okay, adaa ku watee, waxaad wiilasha iyo gabdhahaba waxaad kula tali lahayd guurka qudbasirada?
Qudbasirada.
Hala basaaleed.
Aad iyo aad.
Mario, isla qodobkaas, maxaad dhalinyarada, gabdhaha amase wiilasha, maxaad kula tali lahayd?